Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka. Qodobadan idin hayana waxaa ugu dooroon ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta maamulka Jubbaland oo Al-Shabaab kala wareegay fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Fatahaada kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne sanado badan maxay ku sababi kartaa? Warbixin gaara warkan idinkugu soo gudbin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn usoo dhaweeyey go-aankii codsigeenii ka mid noqoshada ee suuqa Bariga Afrika. Mucaaradka Somaliland oo ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo muddo ka badan 20 sano dadka ay uga korgudbaan doon oo keliya. Waa warbixin gaar oon idiin soo gudbin doono. Caalamkan waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyay dagaalo qaraar oo dib uga qarxay caasimadda wadanka Suudaan ee Khartoum. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa ah wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana waxaad u diyaargarowdaan daawashada qodobadaas iyo qaar kale. Waxaan idin warramay doonaa Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn usoo dhaweeyey ka mid noqoshada suuqa Bariga Afrika ee dalkeena Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya hadda ka horna aan sheegnay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dad xayawiye leh oo nool oo firfircoon oo maxaanku ihahdaye yani leh initiatives la waay. Dadka Soomaaliya maadaama ay saas yihiin oo dad ganacsataa ay yihiin oo ay duruufihii dalka xataa mugay adkaadeen, ay regionkan, gobolkan Geeska Afrika o dhan meel kasta haddaad tagtid warshado iyo ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin, waxaan dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in lagu aan ka mid noqonno suuqa Bariga Africa oo ay ku jiraan muxuu ahaay toddoba dal hadda oo isku xira badda Atlantiga ee qaaradda Africa dhinacaas ka marta, galbeedka ka marta, ilaa badda Indian Ocean ee annaga aan degannahay inta ka dhexaysa isku xira, oo dadka toddobadaas dowladood ku nool ay yihiin 400 milyan. Inaan ku biirno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dad iyo socod ahaan iyo masaalix ahaan aan ku biirno, ka mid noqonno ayaan go'aansanay mar hore, annagana waa sii xoojinay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegaan, 2 maalmood ka hor madaxda toddobadaas dalaa ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka muxuu ahaay Burundi. Waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa Bariga Africa. Waa la soo ogolaaday. Wixii kaloo dhammaystir ah oo shuruucda iyo nidaamka iyo dhaqanka ka jira meesha sidaa aan u waafaqi lahayn, sharciyadaha aan u raaci lahayn, waa noo dhiman yihiin, waana raaci doonaa. Dabcan shuruucdaas in badan oo ka midana baarlamaankaa la keeni doonaa, baarlamaankaa laga rabaa inuu ratify gareeyo oo ogolaado, waana ogolaan doonaa insha Allah. Dadkeenna haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo maxaanku irahda Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyeysnayn oon la aqoonsanayn, maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagaba sharciyaday meeshay joogaan ku joogayaan, ay ku haysanayaan. Lama dhici karo, lama boobi karo, lama qashqashaadi karo, lama ihaanay karo. Inta aan la rabnay oo aan u raadinaynana waa intaas, in aan wadaxaajoodkaas sharciyada ka jira meesha aan ka galno oo aan baarlamaanadeena keenaana laga rabaa sanadka intuusan dhammaanin, si wax walba ay noogu furnaadaan. Meeqaan nahay, laakiin meeqaan noo furan inaan la ganacsano? Haddaan nahay 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, Aan ogolaano in badeecadeena la keeno dalkan oo lagu ganacsado, annagana naloo ogolaado 400 milyan suuq ah inaan ku ganacsanno. Hadda mandiqa saxdaa wuxuu tilmaamaya waa wada garan karnaa. Ayadana cabsi waana lagu soo duulaa, dad wax yaqaana imaanayo. Aan baranno, aan soconno, aan tartanno. Noloshu waa tartan.
Fatahaadda kusoo laabatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka ayaa laga cabsi qabaa in ay saameyso in magaaladan ay noqoto goob biyuhu sanado badan ay kusoo bixi karayaan. Warbixin gaar ah waxaa kusoo jeedinaya oo markaas ku saabsan wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Inkastoo la sameeyey dadaallo kala duwan oo sanadihii lasoo dhaafay lagula tacaalayo gudaha iyo duleedka magaalada Beledweyne oo la xiriirta sidii looga hortagi lahaa sanad kasta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hilikiliya, Qooqan iyo Waraaboole ayaa ka mid ah saddexdii goobood ee laga sameeyey biyo-xireennada waaweyn, kuwaasoo iska kaashadeen dowladda Soomaaliya, hay'ado caalami ah iyo guddiga fatahaadaha. Biyaha oo tankooda dhaafay sanadkan waxay sababeen inay tagaan goobo aysan horey u geli jirin, sidoo kalena shaqooyinka biyo xireenka aanan laga sameynin. Dadka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin inaanan xal loo heli karin fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaanay tusaale u soo qaateen magaalada Mustaxiil ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabkii laga raray kadib markii la xakameyn waayey daadadka sanad kasta kusoo rogmada ee dhaliya khasaaraha kala duwan.
Waad la socotaan hadda Mustaxiil oo kale dadkii deganaa waa laga baxshay aanqar markii dowladdii ay wax ugu ooli weysay. Macadalle annagoo 30 sano dowlad la'aan ahay oo hadda haddii aan dowlad noqono aanan Itoobiya dhinac walba uga dhaqaala badi doonin, waxaan ku talinayaa in laga raro dadweynaha magaalada dhexdeeda lana dejiyo dhulkan ku dhadhow buuraha ee biyaha ay uga nabadgelayaan. Dowlada annaga naga waaweyn oo Itoobiyadan deriska nalaha ay kow ka tahay ayaa biyahan wax uga ooli weysay.
Fatahaadda sanadkan ku dhufatay Beledweyne inkastoo ay yareyd khasaaraha nafeed ee geysatay, haddana waxaa jira burbur hantiyadeed oo ay sababtay.
Haddana waa markii ugu khasaaraha yareed, waa uguna biyaha badneed. Mar adigu ee dhowankii anoo nin dhayaraan soo gaaray ayaa saan kala dhacday oo dadka doome iyo lagu daadgurinaya diyaarada kabtara ilaa dowladda jirtay.
Dhaqane Camalow waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in fatahaaddan ay ka duwaneed kuwii horey u soo maray magaalada.
Fatahaaddan fatahaad deg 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 ahayd. Waxaa waaye dadka biyaha bal soo geli maana la yidhi, minaha dhismaha dadka biyo soo galaan ma la aaminsanay, kanaal la dhisaa la yidhi, beledka biyasana la arkayba. Taasaan ugu daray marka guriga haddii la dhihi lahayn beled iska bax, haddii loo sheegi lahay ama Hirshabelle la sheegi lahay ama maamulka uu sheegi lahaa, waxaan inta qaadana wax geysan lahaynay Ceel Jaal ama meel kastoo fiican geysan lahayn. Laakiin beledka wax ka dhacay fatahaad deg deg ahoo hal habeen beledka qabsatay, taasoo ah xiritaankii beledka la xiray.
Shacabka magaalada Beledweyne oo aanan mideysnayn iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka oo isku aragti aanan ka ahayn sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka jira waxay qayb ay ka tahay waxyaabaha soo celceliya fatahaadda webiga Shabeelle.
Laba deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa jirta kuwaasi oo muddo ka badan 20 sano kaliya la iskaga kala goosho doomo dadka ay samaysteen. Warbixin gaar ah waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cismaan.
Halkan waa deegaanka Habasweyne, waxa uu dhacaa galbeedka magaalada Beledweyne, isagoo magaalada u jiro 30 kiiloomitir. Waxaa ku nool dad gaaraya qiyaastii 350.
Ka deegaan ahaana waxaa waaye 300 ilaa 50 ilaa 340 ayaa ku nool deegaanka.
Waxaa la deegaameeyey sanadkii 2000. Muddo 20 sano ah kadib, maxaa iska bedelay deegaanka?
Ilaa bilowgii hadda waxaa iska bedelay micnahu beerta oo u banaanaato. Ilaa waagi meeshaan la degahay beer ma ayna lahayn. Beerta u hagaagto oo la baneeyo oo qudaarta lagu bilaabo, dugsi quraan oo loo sameeyo, nolosheedana ka dhac kadib kubsi unbaa iska ahayd.
Bulshada ku nool deegaanka waxay codsanayaan inay helaan adeegyada aasaasiga ah oo ugu horreeya caafimaadka iyo waxbarashada.
Laakiin hadda waxaa ku xun weli oo ay haysanin caafimaad iyo waxbarashada maadiga ah, laba shayba way ka maqan yihiin meesha.
Sidoo kale deegaanka waxaa u dhow deegaan kaloo lagu magacaabo Jeerey. Waxyaabaha la yaab kale aan ku soo aragnay halkaasi ayaa waxay tahay in dadka deegaanka ku nool halka waddo ay haystaan inay tahay doontan idiin muuqato. Doontan ayay isku kala goyshaan labadani deegaan muddo 20 sano ah.
Oo labadan deegaan isku kala gooshaya doontan. Haddaba waa sidee xaalka doonta?
Doontaas aad arkaysaana waxay u kala gooshtaa, u kala adeegtaa dadka labada deg, iyadoo oo dhammaan wixii lagu nool yahay degtaa iyo degtaa biyaha loo marinayo, hadday dad tahay, hadday duunyo tahay. Alxamdulilaah, doonta yarta faa'iido badan bay leedahay. Doonta waa dareemi kartaa, biyo aad u sarreeya doon ku socoto waa sabaynaysaa, maadaama doomo kale ay ku fiicnaayeen aad ugu fara badan u fara badan. Haddana insha Allah, maadaama aan haynin, iyadoo baan iska xumaysanaynaa, marka way sabaynaysaa.
Maxay tahay caqabadaha ay kala kulmaan dadka ku nool deegaankan doontani ay ku kala gooshaan?
Waxay ku yeelatay doonta markay webiga xaddigiisa ka soo baxday, biyihiina ay sii hor jiraan, waxay tegaysaa in la jiiro ama dadkii la kala qaadqaado, la'aanna biyihii doonta degtaa ma tegi karto, inta xaddiga biyaha ku socon kartaa. Marka sida waxaa ku dhib qaba haweenka uurka leh, kuwa umulaha ahoo micnaha dusha wax ku sido, ilmaha yaryarka, waayeelada, inta dhibka ugu badan uu ka saameynaya inta ah.
Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa waxay burburiyeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose, sida uu ku waramayo waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdire.
Ciidamada ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada si gaar ah waxay uga fuliyeen deegaanada kale ah Qudus, Yaaqdabeel, Sariiraha iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in deegaanada howlgalka laga sameeyey ay Al-Shabaab ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, Taliye Carab Dheeg Axmed, ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalku inta uu socday ciidanka kumaandooska Danab ay gubeen gaadiid iyo sidoo kale guryo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxay tilmaameen inay weli ku raajoogaan hogaamiyaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo goobahan ku sugnaa. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayay deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
Mucaaradka Somaliland ayaa ka horyimid qorshaha uu wado madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Mucaaradka maamulka Somaliland ayaa meel adag ka istaagay qorshaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee doorashooyinka, kaasoo ay ka biyo diidan yihiin hoggaanka labada xisbi ee mucaaradka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa xaqiijiyay in mucaaradka aanu geli doonin doorasho aanay tan madaxtooyada ahayn, xilli uu madaxweyne Muuse Biixi uu qorsheynayo in doorashadaas ay ka gadaal marto doorashada ururada. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in aynan suurtagal ahayn in xilligan doorashada ururada laga soo horreysiiyo doorashada madaxtooyada, maadaama uu ku doodayo inaysan sharci ku fadhin arrintaasi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu aanu geli doonin doorasho aanu ahayn doorashada madaxtooyada. Laba xisbi mucaarad taageerayaashoodu go'aan ayay soo saareen oo ay leeyihiin doorashada aan tan madaxtooyada ahayn geli mayno. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sharci darro ku tilmaamay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi uu ku fadhiyo kursiga ugu sarreeya ee maamulka Somaliland. Mar uu ka hadlayay doorashada iyo madaxweyne Muuse Biixi waxa uu yidhi: Somaliland adiga ayaa dabada ka haya, haddii aanay dhexdhexaad ku heshiinin waxa aad keligaa wadi karto ma jirto, dalka unbaad khatar gelinaysaa, ayuu guddoomiye Faysal Cali Waraabe hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu la kulmo hoggaanka mucaaradka si ay iskula eegaan sharciga doorashada uu muranka ka taagan yahay.
Intaasi waxaa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, markana caalamka intiisa kale. Khartoum kadib markii ay burburiyeen wadahadalo la doonayay in lagu xoojiyo xabajoojinta laguna yareeyo waa markaasi dhibaatooyinka bini'aadanimo. Dadka ku nool Khartoum iyo sidoo kale Umudurmaan oo u dhow ayaa sheegaya in ciidamadu ay dib u bilaabeen markaasi duqeymaha cirka, islamarkaana ay adeegsanayaan madaafiic kale intii ay iska hor imaadku soconayay. 7 toddobaad oo dagaal ah oo u dhexeeya ciidamada iyo xoogagga taageerada degdega ah ayaa burburiyay qaybo ka mid ah bartamaha Khartoum.
Kuwaas oo barakiciyay dad gaaraya 1.2 milyan oo qof gudaha Suudaan, waxayna u direen 400 oo kale gobolada deriska la ah. Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa Khamiistii hakiyay wadahadaladii xabad joojinta kadib markii xabad joojin ay markaasi dhexdhexaadinayeen ay burburtay. Guud ahaan waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.